Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha. Waa anigoo mar labaad idiin soo laabtay iyo video cusub. Maanta waxaan sameyneynaa salmon, kalluun ama malaay, qof walba si u yaqaano. Hadda maqaarkan kasoo fiiqa si boobsiis ah, afur degdeg u ahaay. Marka in aan bahalka cuntada lagu jaraa iska wasaqay waxaasoo dhan ma rabin. Marka waqtina ma u baahna jaritaankiisa, saad aragteen. Waa kaas, wax yaroo buuro yar aan ku shubay birtaabada, labada dhinac la u gadgadinaa. Xoogaa yar inuu soo gaduutaa la rabaa, laana asaga horta karid badan ma u baahna. Tan kale haddana mar labaad aan dab ku celin doonaa haddii Ilaa yiraahdo, insha Allah. Waa kaas, marka saas uu soo gaduutay waa kasoo qaadnay. Isla birtaabada le aan ku shubaynaa digirtan. Digirta intay karin adi dhamacsa waaye, af Soomaali dhamacsa la dhahaa, dhadheerta ah diyaarka kuley Soomaaliya bay taalaa. Marka taas waaye, wax yar oo waxaa ku daray milix iyo bis. Waa isla birtaabadii buuraha lahayd, iyada le xoogaa haddana ku gaduudinaa. Nooca ugu dhodhooban waaye, marka dab badan ma u baahna iyada laftigeeda. 5 daqiiqa diyaar noqonee. Marka waa kaas, maasha Allah, wayba diyaarsantahay, saanay ku diyaarine. Hadda marka waxaan isticmaalanaa biyo xoog u karkaraa sida baastadoo kale. Waxaa ku shubaysaa broccoli iyo milix. 2 daqiiqa bis aa la rabaa inuu broccoli ku karo. Markaas kadibna baastamiira aa ku shubay, meel hawo oo ka qaadan kara, haddii kale wuu madoobaanaa. Marka baastamiirka ciyow ku qaboobaa, haddii biyo baraf aa dhex gelin kartidna way ka fiican tahay, laakiin saanaab ka sahlan. Isla birtaabadii haddana waxaan u isticmaaleynaa tamaad. Tamaadkaas la dubaayo runtii dhadhan kaloo leeyahay, marka foornada la gelina way fiican tahay. Birtaabada saan uga gadisidna waxa waaye dhadhan kale yeelana, maasha Allah. Marka tamaadkan aan sii boobsiineynaa, tamaadka iyo digirta broccoli aan wada isticmaali doonaa iyo maxaa la dhahaye salmonka. Afur iska degdeg ee u ahaa. Marka maasha Allah, inaa idinla qaybsado aan jeclaaday. Ayaantaana waa kala maqneen, mashquul adduunya lagu jiray. Hadda waa kana, waa soo noqday, hala isoo dhaweeyay mar labaad. Isla birtaabadii baa waatana qaado buuran ku shubay. Waxaan ku daraa kareem, kareemka adi caanaha kareem, any kareem oo sokor leh ada aan lahayn bes aa ku daray. Kaas xawaaji mushakal waaye, zactar iyo paprika iyo wax yar oo maaji ku daray. Marka filfish haday ku yartahay kor aa ku darsanaysaa. Iyo waxaan hadda ka hilmaama ku daraa toonta shiidan. Toonta fresh xoogaa urkeeda xooga lahaa, marka tan shiidana wax yar ma ku daahinayna ileen dabka dhaqsi wax dhan wada diyaar waa. Hal mar inuu kusoo badbada keliya la rabaa, saasuu diyaar ku yahay. Wax yar oo basal baar ah iyo waxaan ku daray kabsar. Waa kaas, waa soo dhameynay wixii oo dhan, waa soo wada saarnay. Hadda salmonkii aan saareynaa iyo kareemkii aan ku shubeynaa xoogaa. Kareemka wax dhanka siinaya bariiska, la-aana cusbo bisa ku jirto, wax kaloo lagu dara male. Qudaartana saa arkaysaan, broccoli biyo keliya lagu kariya asna. Marka dhadhanka waxaa siinaya kareemkaas. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddaa hore noola joogto, like noo saar, haddaa nagu cusubtana subscribe. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak.